Cusbitaalka guud wuu shaqeeyaa, aad iyo aad buu shaqeeyaa. Waxqabadkiisina waxaa looga sheekeeyaa agaasimaha guud. Suuragal ma aha, waxaa la asbici karana ma aha intuu qof meel iska tago inuu waxaan jirin iska sheego.
Maalinkaa maanta waxaa ka dhacay Somaliland arrin lama filaana ama arrin Somaliland iyo dalnimadaba ceeb ku ah. Halkan maanta waxaa isugu yimi wasiirkii caafimaadka, wasiirkii diinta iyo waqaafta, wasiirkii cadaaladda, waxa weeyaan taliyihii CID da, Ilaahay kuuma daraado, minadlayaasha caafimaadka, guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaasoo dhani waxay isugu yimaadeen inay u jawaabaan nin odaya oo ka cabanaya in ilmihiisi lagu sameeyey qalliin qaldan, ilmahaasna uu ku sameeyey qalliinka dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ama dhakhtarka weyn ee Hargeysa Somaliland. Ilaahay idinma daraado, idinma samadiido. Maanta halkaa waxaa ka soo baxay arrin aan dowladnimada iyo dadnimada toona ku wanaagsanay. Wasiirkii cadaaladdu waxa uu sheegay inay 1% ka dhacaan wax yari, meeshiina waxa yaalla qof dhintay oo qurbaxay oo dhintay baa yaalla. Naftuna waa waxa ugu weyn ee waxa weeyaan adduunkan qofku haysto, haddii uu waayana aan dib u soo noqon lana arki doonin. Bilaadan baa meeshii yaalloo dhintay. Isaguna waxa uu ku sheegay wax yaroo qalada inay sameeyaan 1%. Arrin cajaayib le bay noqotay, wasiirka cadaaladdana wey. Sidoo kale Faysal Xiiso isaguna halka kan ka hadlay oo ku jiray dadkii maanta hadlayay, waxa uu sheegay oo taliyaha CID da, waxa uu sheegay inuu waraystay agaasimaha cisbitaalka, oo miyaanay ahayn ciddii laga cabanayey cisbitaalka guud ee waxa weeyaan magaalada Hargeysa, ciddii laga cabanayey miyaanay ahayn? Sidee qofka laga cabanayo isaga laga cabanayo laleeyahay waxbuu geystay loo soo waraysan karaa? Ma qof baa isagu wax qaldan iska sheega? Haddii laga cabanayo oo agaasimaheedii yahay oo cisbitaalkiisii laga cabanayo, marleyde isagu ta wanaagsan buu ka sheegaya ee waxun kama sheegayo iyo qalada ay sameeyeen toona ma sheegayo ilaa iyo la baadho lagu soo saara mooyaane. Waa arrinta kale cajaayib kale aan iyadana halka ku haray. Haddaba dadka dhibaataysan ee dhibta sheeganaya waxaa waajiba in la baadho dhibaatada loo geystay. Haddii ay jirta dhibaato loo geystay iyo qaladaad dhacay, waa in la baadho. Haddii aanay jirinna, waa in dadkaas waxa weeyaan loo soo bandhigaa, la qanciyo si aanay dhibaata u jirin. Laakiin hebel baa lasoo waraystay oo noo sheegay iyo Ilaahay kuma daraado kuma samadiide, waxa weeyaan brobaganda la samaynaya. Naf dhan baaba taa loo dhibatee iyo qaar baarlaysa eh, waxa weeyaan Macalin Faarax iyo reerkiisa waa iyadana waxa weeyaan waa cabanayaano. Macalin Faarax waa baarlays sida miidiyaha lagula wadaagayo dadka. Waxaa laleeyahay isagana oxygen la'aan baa sidan u gashay. Inantii yaraydna dhimata, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, dee sakiir bay ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay in arrin caadiya la keeno. Xukuumadda Somaliland, madaxweynaha ugu sarreeya, xukuumaddiisan cugtayna waxa lay madaxweyne bal dib isugu noqo. Hadday sidani sax tahayna dee ku soco, hadday qaladaad jiraanna iska sax baan kuley. Aad baan idin salaamay.